Wacno wanaagsan daawadayaashana qaaliga ah ee markaasi nala socda. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Macluumaadkaan eegi doono waqti xadirkani waxaa ka mid ah saameyntii Sheekh Shariif ee beryahan lasoo dhaafay uu muujinayay oo hoos u dhacday. Maxaa arrintani ugu wacan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Hogaamiyii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo weerar culus ku qaaday Xasan Cali Kheyre, islamarkaana kaga dhigay mudanayaasha golaha shacabka in aanay hoggaanka dalka u dooranin Xasan Cali Kheyre, kadib markii uu soo bandhigay caddeemo muujinaya sifaawaadka aan lagu dooran karin Xasan Cali Kheyre, oo uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi faan badan, inkiraad badan, islamarkaana dembiyo geystay muddadii uu xilka hayay. Waxaanu eegi doonaa Maxamed Cabdi Waare oo sheegaya wixii qaladaad ee dhacay 5-tii sane ee lasoo dhaafay qaar ka mid ah ama intooda badanba inuu ka dambeeyey Xasan Cali Kheyre, islamarkaana aanay wax qalad ah geysanin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka la eego arrimaha siyaasadeed iyo khilaafaadkii dhacayay. Dhabarjibin uu Maxamed Cabdi Waare ku sameeyey xilligani murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaan idiin soo gudbin doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid a culimaudiinka Soomaaliyeed oo xildhibaanada kula taliyey in ay dalkay dadka u dooraan midka ilaalinaya naftooda, maalkooda iyo diintooda, isla markaana ka fogaadaan xubnaha caadaqaatayaalka ah ee u bartay xoolaha ummaddan ay leeyihiin in ay markaa cunaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaan idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Afkaartiina waxaad ku soo cabiri doontaan oo aad ra'yigiina saliimka ee ku eegi doontaan. Daawadayaal, sidaad la socotaan, Xasan Cali Kheyre wuxuu ka mid yahay ragga murashaxiinta ee la hadal haya in ay markaa guuleysan karaan. Hase ahaatee, Xasan Cali Kheyre waxaa lagu eedeynaya inuu yahay shakhsi beenlow ah, isla markaana isrogrogid ah, marka uu xilka hayana balamaha ka baxo oo dadka hilmaama. Haddaba muwaadin, adigu ma qabtaa ra'yiga ah in Xasan Cali Kheyre la doorto? Wixii fikirkaada noogu dhaaf qaybta hoose ee afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe adin ahaada, muuqaalka like saara, faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed. Waynoo sidaase iminka aynu gudagallo tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno warkeenna, iyadoo beryihii lasoo dhaafay hadalheynta ay qayb ka ahayd in xubnaha ugu saameynta badan ee xilka madaxtinimo ee Soomaaliya uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed, ayaa iminka wararka doorashooyinka la xiriira ee ku soo dhacaya warqabadka Shacabka TV waxay tilmaamayaan in murashaxnimadii Shariif Sheekh Axmed ee aadka loo hadalhayey xilligani ay hoos u dhacday, kadib markii Shariif uu ka baxay safkii hore ee xubnaha murashaxiinta muuqda. Shariif Sheekh Axmed waxa uu qayb ka ahaa afarta murashax ee kaalinta koowaad ku jirtay oo ugu horeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Shariif iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa afarta siyaasi ee markaasi xogta doorashada la xiriirta ay muujinaysay inay markaasi ay kaalinta koowaad ay ku wada jireen, islamarkaana ay ku xigeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin iminka Shariif waxa uu ka baxay nambarkii lagu egaa, isaga oo markaasi haatan galay dhinaca kaalinta labaad. Arrintani oo markaan baaritaan ku sameynay ayaa xogaha soo baxaya tilmaamayaan in Sheekh Aadan Madoobe oo isagu la moodayey in Shariifka uu dhisayo uu markaasi u weecday xagga xubnaha kale ee murashaxiinta uu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aadan Madoobe oo ah danley siyaasadeed ayaa markaasi Shariif ka dhex arki waayey dantiisa. Sidaa daraaddeed Shariifka waxa uu markaa ka baxay kaalintii koowaad, halka uu galay dhinaca kaalinta labaad ama safka labaad ee murashaxiinta, taasi oo la macno ah in uu marka uu ka hari karo xitaa wareegga labaad oo uusan u gudbi karin wareegga saddexaad. Shariif Sheekh Axmed sababaha ee keenay dib u dhiciisa xilligan waxaa ka mid ah isagoo markiisa jeebkiisaba uu hooseeyey oo uusan ka mid ahayn murashaxiinta lacagaha fara badan isku fardaamin kara, haddana garabkiisa uu ka baxay Aadan Madoobe oo ah shakhsi isrogrogid badan. Taasi ayaana leeyahay dib u dhaca Shariifka wax ku keenay waa taasi. Sidoo kale booskiisa waxaa soo cariirsanaya Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte oo isagu iminka ismuujinaya. Laakiin xildhibaanada golaha shacabka aad ayay kaga feejigan yihiin Xasan Sheekh ama wax la mid ah in marka ay codkooda siiyaan oo ay dalka mar kale ku aaminaan. Geesta kale waxaa aad u soo muuqanaya waqti xaadirkani Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu xildhibaankiiba siinaya lacag kor u dhaafaysa $200,000, waa xildhibaankiiba, taasi oo macnaheedu yahay in ninka la yihahda Saciid Cabdulaahi Deni uu iibsanayo xildhibaanada.
Tirada guud ee Dani uu haatan haysta xildhibaan ahaan waxay gaarayaan ilaa iyo 70 xildhibaano. Wareegga koowaad ayuuna intaas la imaan karaa ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni. Balse weli kaalinta koowaad waxaa ku jira Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta codad gaaraya 110 ilaa iyo 120 cod oo wareegga koowaad ah. Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helo wareegga koowaad laba meelood codadka xildhibaanada golaha shacabka, waxay ka dhigan tahay in doorashada uu sidaa kusoo gabagabeynayo, isagana uu guusha sidaa ku raacday oo uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Dhinaca Nabad iyo Nolol, xildhibaankiiba waxay u ballan qaadeen lacag gaaraysa $300,000, $100,000 oo gacan saar ah oo xildhibaanka la siinayo marka koowaad uu heshiiska uu saxiixo, iyo $200,000 oo xawaaladda ama bangiga uu rabo loo dhigayo marka natiijada ay caddaato uu sidaa kusoo guulaysta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xildhibaankaasi lacagta akoonkiisa loogu shubayo, iyadoo markaa lala kulansiinayo milkiilaha bangiga oo uu markaa qabsado in lacagta loo dhigo. Dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taageer ahaan waa midka ugu saameynta badan ilaa iyo haatan xubnaha murashaxiinta isa soo taagay. Geesta kale, markaynu eegno shakhsiga beenaalaha ah Xasan Cali Kheyre oo isagu isrogrogid badan, faan badan, marka uu hadlayana ummadda Soomaaliyeed been fara badan u sheega. Dhowaantan hadal uu jeedinayay wuxuu yidhi: haddii xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la ii doorto, Somaliland ictiraaf ayaan siinaya si ay Soomaaliya inteeda kale kaga go'do. Oo hadalkaasi oo si sarbeeb uu u sheegay ayaa ahaa wax walba oo dowladnimadooda ka saacidaya ayaan si deg deg ah ugu fududeynaya haddii aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasi oo diblomaasiyiinta iminka ay sheegayaan in macnaheedu uu yahay in Xasan Cali Kheyre uu Somaliland u aqoonsan doono jamhuuriyad madax bannaan. Shakhsiga caynka ah sidee baa loogu dooran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya 4ta sane ee soo socota? Geesta kale, Maxamed Cabdiwaare, hogaamiyihii hore Hirshabeelle oo iminka ka mid ah siyaasiyiinta xaaladda dalka la socda, ayaa ku qiraya dembiye waaweyn Xasan Cali Kheyre muddadii uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka.
Waxa Farmaajo lagu haysto oo qodobaadahoo hadda tixideeda aanan ka gaarin, ninka fulinayo darawalka ahay waa Xasan Cali Khayre waaye. Xasan Cali Khayre markuu laga tuuray jagada oo ku soo biiray murashaxiinta, aniga iyo Soomaali fara badanba midowga murashaxiinta dhaawaca qalbigayga aa gaaray, Soomaali badanna waa gaaray, sababta oo ah kusoo biiriddii iyo aqbaliday aqbaleen waxay direen fariin ah: Farmaajo waxaan ula diriraynaa waa qabiil, mabda' maaha, waa qabiil iyo kursigoon ka rabno. Ilaa ninkii weliba aniga waxaan xodogaal u ahay arrimaha qaarkood oo lagu haysto Farmaajo, waxaa uga firfircoon Xasan Cali Khayre aa uga firfircoonaa. Xasanow, noo soo dhawaawa, mucaaradaa tahee naga tirsanaaw, Farmaajona waa la dagaalamaynaa. Horta maalinkaas murashaxiinta wax weynaa ka go'ay. Xasanne fursaddii muxuu ahay oo dadka wuxugu sheegi lahaa markuu is-asilay uma sheegin, markuu murashaxiinta kusoo biiray uma sheegin, markuu haddii eeb idankeeda leeyahay sharaxayna uma sheegin.
Maxaa looga baahan yahay inuu sheego?
Waxaa looga baahan yahay ilaa maqribka ma gaaraynaa. Waxa laga rabo, waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur shaksi waaye, maalin walba dadaa dhinta, shaksiyaddu muhiim maaha. Nin gurigiisa jiifa oo nabad ku jiifa, sababta loo weeraray iyadoo maxkamad looga yeeri kara maxay tahay? Ko Qalbi Dhagax maxaa loo dhiibay? Golaha wasiirada maxaa loo yidhi ONLF waa argagixiso? Jinsiyaddii Soomaalida iyadoo qabaa'il gaara haddii la doono lagu xumaynaa, maxaa shaki loo geliyey? War jinsiyaddu wax lagu dheedheela maaha. Jinsiyaddu waa adoo aabbaha iyo hooyadaa ku dhalay kuma dhalin ay ku yiraheen oo kale, laguma dheelo. Ciidamada la siyaasadeeyey waa la weydiina, madaxweyneyaashii la weeraray waa la weydiina, haddii eeb idinkeeda la wiilalkii Eritrea jira waa la weydiina. Xasan Cali Khayre asaaba fulinahayba. Cid hadday qiil yeelan karto, Farmaajaaba dhihi kara wallahi arrimahaas xukuumadda ha la weydiiyo, ama dhihi kara wallahi hoostayda laga shaqaystayoo nin iska lilaahiyaan ahay, asaaba dhihi karaba. Aniga waxaan leeyahay xildhibaanada iyo Soomaalida, 5tii sanoo lasoo dhaafay Waddankan wixii ka dhacay ninkii ku qanacsanow, Farmaajo ninkau la qurxan yahayow, photocopy maxaad ku falaysaa? Originaalkiyaa jooga. Farmaajo u coday. Sabab Farmaajo u coday maa Khayraan u codayna, caqliga saliimkaa inta la geliyo lagu maqnici karo. Haddaad qabiil caadifad qabiil darteed adigu codaynaysidne, haddana dadka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar jooga, bal dowladdii Xasan Cali Khayre saa yeeshay weydiiya.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqasheen daawadayaal, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa hogaamiyihii hore dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo sidaad maqlayseen Xasan Cali Kheyre ku qirayay dembiye fara badan oo uu dalka ka geystay. Haddaba shakhsiga caynkaasi ah ee Kheyre sidee maanta xildhibaanada golaha shacabka codkooda u siin karaan? Sidee buu Kheyre haddii uu damiir leeyahay kusoo hor istaagi karaa ummadda Soomaaliyeed haddiiba dembiye caynkaasi uu galay? Waana sii wadi doonnaa caddeemaha aan ka hayno Xasan Cali Kheyre oo isagu gacan ku-dhiiglayaasha lagu tirinayo, dhibaato badanna soo geystay. Kaaga sii darane, lacagta haatan uu doorashada u adeegsanayo Kheyre waa lacagtii ummadda Soomaaliyeed iyo lacagtii koronaha ee dhowrka milyan ahaa, qiyaastii lacag gaaraysa 25 milyan oo dollar oo korona loogu talagalay iyo adeegyo kale oo bulshada loogu qaban lahaa ayuu Kheyre horay u siixaday markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka oo xildhibaanadu xilkaa ka tureen 2019-kii. Warkii oo aad kala socoteen daawadayaal shabakadda wararka Shacabka TV waqti xaadirkan waa naga intaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada wararka isha ku haya telefishinka Shacabka TV si aad ula socotaan xaaladda dalka. Waynow qeybaha kale ee wararka gobolba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka TV, muuqaalkana leeg saara. Nabadgelyo.